Manchester City walle Brightontii ku dhacday waa lagu kala baxay. Kaambida horaa lagu kala baxay, saddex goolaa lagu marsiiyey kaambida hore. City aa waqtigan oo kale gambar u dhiganaa, waa joojinaa, kaama yeelaya ani mana kaa akhrisanaya. Ma fahanteen? Waa ogahay taageero Arsenal cabsidaa ku bilaabatay. Durbowa labadii kulan ee baaqiga kulan ka mid ah waa la badiyey. Brightona City joojinayso. War City waqtiyadan markii lasoo gaaro, Brighton iska dhaafe, adduunkoo dhan haddaa hal naadi kasoo dhigtid ma joojin karaan. Waraa adaa shaqaysan weyse, adaa shaqaysan weyse. Waqtigaanaa City gambar u dhigane, City aan jiijiida aa leedahay. Martii aan shaqaysan ku dhahayna ma shaqaysanin. Yaa kaa yeelaya middaas? City afar gool ayay ku dharbaaxday naadigii Brighton ahayd, afar gool. Kaambida hore waa lagu kala baxay Manchester City. Ani waxaa isdhahay caawa hawagediso magaalkan iska aaday, ilaan hal kulan magaalka aan aada waa ii toosta. Kulankii Liverpool iyo Arsenal ee Aston Villa iyo naadigii Crystal Palace habeenkii garaacaysa, habeenkaasoo kalea umaleynaya. Laakiin tiimkan tiim loo habagedisan kara ma ahan. Soo jeed mise jiif mise soco, adee kuu taalaa, cidna ma joojinaysa ku leeyihiin. Guardiola iyo wiilashiisa waa la yaqaanaa waqtiyadan markay soo gaaraan. Sanadkan Manchester City horena waa kuugu sheegay, haddana waan kugu celinaa. Sanadkan naadi haddooba City laacib haddooba wado Manchester City Fodenaa wado. Caawa laba gool aa laga kacay, laba gool aa laga kacay. Ninkii De Bruyne ah, alla ar De Bruyne, waqtiyadan oo kale looba ninkaaseeti oo marshadiisa oo kacsadaaba, waqtiyadan oo kale looba kacsadaaba, waana waqtiyadii oo u baahan yahay ninkan Guardiola. Caawa Manchester City afar gool ay ku badisay, hambalyaa leeyahay. Hogaanka hal dhibicaa loo soo jarsaday, hal kulanna baaqiyuu u yahay. Hadday soo badiso kulankaas baaqiga ah, laba dhibicay hogaanka ku qabsanee. Maxaa u yaalo marka City? Maxaa u yaalo Manchester City? Waxba uma yaalo. Marka caawa City Brighton sida la rabo aa laga yeeshay gurigooda. Xataa ma ku dhahay Al-Itixaad, gurigooda aa afar gool loogu dhiibay gurigooda. Guriga aan ka hadlayo waa Brighton, waa tiimka aad ku cabsiinaysan Manchester City. Tani ma ahan mid Brighton lagu cabsiin karo. Adaa iska soo celin weyse Brighton, soo ugu aadinay ha, adaa iska soo celin weyse. Adaa xataa adoo la ciyaarayna ka jareene aa cabsane, war City yaa iga qabto, City yaa iga qabto aa leedahay. Tabaraa adi u wayse, Brighton ma u hele? No, uma hebeleyso. Caawa hambalyaa leeyahay taageerayaasha Manchester City meel walba ay joogaan. Aniga ciyaarta falanqeyn badan kaagama wado, maxaa yeele ma daawanin. Waxaan isdhahay hambalyada City ha ka jiifanin, saasaa fiidiyooda idinkaga soo duubay maahine. Aniga ciyaartaas intaa u fadhiista ma daawanin, magaalkan ku maqnaa. Caawa ciyaarta waa kasoo gaari lahay. Roob Xamar waa la qaboobsaday caawa, meelaa soo marno aan waay, waqtiga roobka isoo daahiyey maahine, goor horaa ciyaarta kasoo gaarsan lahaa. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Manchester City meel walba aad joogtaan. Weli waxaad u socotiin koobkiinii afaraad ee Premier League. Haddaad sidan kusii socotiin, hadda wax kale uma jeedo. Awood ku nii joojin karta Allana nii joojin kara maayne, awood City joojin karta uma jeeda ani ilaa hadda. Hal kulan oo Tottenham haddana aa isku dirdirayna, Tottenhamaa ka badinayso, Tottenhamaa gambar u dhiganayna. Adaa ka badin waas, Tottenhamaa u diree. War yaa waraa nagu kala wada. Habeen wanaagsan. Video like saar, share garay, aragtidaada ka.